Cabdalle Dabarkaale codkiisa Fatxi Bukaaco madaragtay dhaleeceynaya oo dee si fool xun oo ciyaal suuqnimo ay u samaynayaan, ujeeddadu maxay tahay? Maxay soo wadaan? Ma Suldaan Cabdalle Dabarkaale yaa hurdo uga baxay taliskii Jabuuti, khasuusan Khadar Malgaasho iyo Caaq Ismaaciil? Waana midoo ninka ugu horeeya ee madaragtay Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho ee bannaanka soo dhiga ee tusa ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, qolo walba tusa inuu cadow yahay waa aniga. Aanan isfahnayn. Waa run, 30kaas sinadoodba iyo inta ka badanba halgankaabaan kula jiraa. Cajaladahaygu waxay dhaafeen ku dhowaad 850 cajaladood oo ta u yaray saacad tahay ilaa 3 saacadood. Macnaatu waa 15kii sannadood u dambeeyey cajaladahan duubay waxay maanta ay gaadheen 900 oo cajaladood oo videoya oo aan ka sheekeynayo oo aan macnaynayo from to A to Z Caaq Ismaaciil waayo, Khadar Malgaasho waayo, taliska Jabuuti waayo, iyo dhibaatooyinka ay u geysteen ummadaha Geeska Afrika. Waad ka dhexelaysa page-kayga Facebooka iyo madaragtay page-kayga madaragtay YouTube-ka ee Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Marka waxaan doonayaa inaan baaqo u diro maaragtay Khadar Malgaasho iyo ii sheeg muxuu ahaa Caaq Ismaaciil. Ka jooga, ka jooga waxaad wadiin iyo waxaad maleegaysiin. Anugu waan garanayaa, waan la socdaa dadka iyo ragga iyo waxaad kala wadiin eed adeegsanaysiin, waan la socdaa. Dowladda Ingiriiska, MI6, MI5, SAS, dowladda Ingiriisku waan wargeliyey, way ila socotaa habeen iyo maalinba, waa lay dhegaystaa, socodkayga waa lala socdaa, aqalkayga waa la wada garanayaa, afarta geesi aqalkayga kamerayaal baa ku yaalla, baska, tareenka, meel kastaba markaan marayo ilaa iyo markaan Soomaali dhex galayo waa lala socdaa, waa la ogyahay, waana la og yahay in tin yar hadday saa ay dhaafto, hadday tii Ilaahay timaado, inuu Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho ay dhabarka u saaranayaan iyaka iyo tafiirtoodaba. Wa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranaya, wa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranaya. Heer waxaan gaadhaynaa in gacanta laiskula imanayo, gacanta laiskula imanayo. Wallahi baan igu dhaartay, anigu Ilaahay weli xumaantada intaa laygama gaadhsiin. Ilaahayna inaan gacan bilaadan ama dhiig bilaadan inaan gacmaha la galo xaaraan bay ga tahay. Laakiin hadday Khadar Malgaasho iyo Caaq Ismaaciil hadday joogsan waayaan, haddii uu Xasan Siciid Khayre iyo Maxamed Jaamac hadday ka joogsan waayaan waxa ay maleegayaan, haddayna tahay Suldaan Dabarkaale, Fatxi Bukaaco iyo Huna Jabuuti, wax sida loo maleego, wax sida loo maleego, maskaxda way buuxdaa. Lakiin markaas annaku haddaan madaragtay aan go'aankaa gaadhno, anigu haddaan tago oy gacantooda ay noqoto sababtu, wallahi baan ku dhaartay, soo magac Ilahi maaha, waxay dhaleen wallahi inay meelna ka baxayn. Waxay dhaleen Khadar Malgaasho iyo Caaq Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac iyo dhammaantood meelna kama baxayaan, oo ilaa iyo ka u dambeeya waa la ugaarsan. Waxweyn dhiig gacmahoogu wuu ka buuxaa. Intay dad dileen waan la soconnaa, waanad garanaysiin. Laakiin labada qof, saddexda qof ee u dambaysay ee maanta maaragtay ummadda Jabuuti u kacday ee iftiin u noqotay maaragtay Tusaysa madaragtay dariiqii wanaagsanaa iyo dowlad madaragtay qaranna oo aan qabiil hayn hadday tallaabo qaadaan. Anagu ma yihi madaragtay Urweyne, Furlabana ma yihi, Canfarna ma yihi, Urweyne ma yihi, Furlaba ma yihi, mana yihi madaragtay raggaa ay gacanta ay mariyeen. Wallahi baan ku dhaartay, magac Ilahi maaha, waxba iguma ah inaan Jabuuti soo galo, meeshaan doonaan ka soo galo. Wallahi baan igu dhaartay, waxba iguma inaan Jabuuti soo galo. 40 ey ee qurunka ee fataaliinta ee fadhiga ku fadhiday aan weli kacayn anigu ma yihi. Weydiiye Ugure Kifle, weydiiye Ugure Kifle, weydiiye Jean Marie, weydiiye. Waxaad tirahdeen Suldaan Cabdalle Dabarkaale muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa? Way nii sheegayaan, way nii sheegayaan. Ugure Kifle, Jean Marie hadday dhegaysan lahaayeen oo talooyinkii iyo wixii aan gacanta ku hayay hadday berigii ogolaan lahaayeen, dowladda Jabuuti maanta way bedelmi lahayd oo ummad kale iyo sheeko kalea soo bixi lahayd. Walaa Ismaaciil Cumar Geelaa la arki lahaa, walaa Xasan Guulad baa la arki lahaa, dad nadiif ayaa soo bixi lahaa oo iswada jecel. Laakiin macalasaf Ugure Kifle iyo Jean Marie iyo Caligeliyo qorshay wateen, Khayracadday la wateen, Caaq Ismaaciil baa lala waday iyo madaragta Xasan Guuleed. Marka Dabarkaale wuxuu ahaa, maxaa loo odhan karaa, trublion, nin madaragtay qorshihii la waday ku soo dhexdhexay. Maxay Soomaalidu tiraa? Daqsi fuud ku dhacay. Qorshihii fuudkii ay haysteen yaan ku soo dhexdhacay anigoo meelna ka socon. Ay isweydiiyeen, Dabarkaale ayuu la socdaa, Dabarkaale ayaa wada suu noogu soo galay. Marka markii dambena maxay sii daayeen fruudka dhexdiisa? Dabarkaale Caaq Ismaaciil buu u shaqeeyaa oo waa basaaska Caaq Ismaaciil. Waa Ugure Kifle iyo Jean Marie iyo raggoogii oo Caligeela sii daayey been abuurkaas. Wayna soo gaadhay kadib ilmaadaraday inay kacaan oo ay halkaas madaragtay ay burburiyaan bay doonayeen. Anigaa yidhi maya, iska jooga, waxna ha burburina, waxna hasameynina, ee hawshiina iska wata. Sidii baan kaga baxay. Laakiin ilaa maanta, ilaa iyo Dubay, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Faransiiska, ilaa iyo maanta, ilaa iyo London, inay haddana weli daba taagan yihiin aba ayna daba taagan yihiin. Waxa weeyaan ummadda Jabuuti baan maarata aan mara ka dhiganayaa. Ilaa arka ummadda Soomaaliyeed baan mara ka dhiganayaa. Ilaa arka, waana mid cajaladda ay soo dhigeen Suldaan Cabdalle Dabarkaale iyo Fatxi Bukaaco. Waxaan leeyahay dib ha layskugu noqdo, dib ha layskugu noqdo oo khaladka halkuu ka soo baxay waa in dib loo galaa. Waana midoo Xasan Siciid Khayre sida wararku igu soo gaarayaan qayb buu kaga jiraa baa layidhi. Hawshaas ininkay nii taallaa, laakiin anugu caawa marag baan ka dhigtay ummadda madaragtay Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, ummadda Eritrea. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxaa dhici karta in fikirkiisa siyaasadda u watay taliskan Jabuuti inuu dib iskugu fikiro, uu dib madaragtay u tashado. Waa midaas, inuu dib u fikiro, uu dib u tashado. Halkaa baan kaga baxayaa. Dhegeysi wacan, waanaad arki doontiin labadaa cajiladood iyo cajilado kaloo lasoo waday iyo wax kastaba. Meesha beeshkaygaan soo gelin doonaa, beeshkayga yaan soo gelin doonaa, waad dhegeysan doontiin intaana arag labadaa cajiladood ee YouTube-ka dhex socda ee codkaygii la bedelay.
Oo laga dhigayo Dabarkaale iyo Fatxi Bukaacu madaragtay ka soo horjeeda. Habeen wanaagsan. Tanu soo galay ee muhiimka waxa weeyaan, tan soo galay ee muhiimka waxa weeyaan, abtiye Axmed Caateeye Xuseen, ballan baan kugu qaaday saacaddan kula hadlayo, saacaddan nila hadlayo een wax nii sheegayo. Waxaad ogaatiin ummadda reer Jabuutiyo, ummadda reer Jabuutiyo, Ciise weyn iyo Canfar weynba, waxaan nii sheegayaa Addis Ababa hawl baa ka socota. Addis Ababa Etoobiya hawl baa ka socota, hawl cajiibaa ka socota. Toddobaadkan soo socda, beri laga bilaabo, caawa laga bilaabo, toddobaadka soo socda Etoobiya weji kale qaadanaysaa. Etoobiya weji kale qaadanaysaa, xukumad cusub yaa ka dhalanaysa. Taa baan nii sheegaya, waana ballan. Etoobiya xukumad cusub markay ka dhalato, Suldaan Cabdalle Dabarkaale, Suldaan Cabdalle Dabarkaale ballan buu niigu qaaday inaan madaragtay aan ka soo degayo Jabuuti. Ballan baa niigu qaaday. Marka ogaada, Etoobiya caawa oy taariikhdu tahay 13, caawa ay taariikhdu 13 bisha Juun 2022, Addis Ababa xurguf aad malayn kareen yaa ka socota. Anugu waan ogahay, waana la socdaa, laakiin waad ogaan doontiin beritole waxaa soo baxa. Yaad oran doontiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale ma sheekh baa mise wuu faaliyaa? Ma faaliyi, sheekhna ma yihi, laakiin Ilaahay baa siiye karaamadaas iyo maskaxdaa aan wax ku arkaayo, aan wax ku fahmayo, ina madaragtay soo galaysa afarta geesba. Etoobiya xurguf aad malayn karayn yaa ka socota, isbeddel khatarana wuu socdaa. Su-aashu waxa weeyaan, Abiye ma joogayaa mise ma joogayo? Abiye ma joogayo. Su-aashu waxa weeyaan, Abiye ma la qabanayaa, ma la xidhayaa, dhibaato kale ma loo gaadhsiinayaa, mise wuu baxsanayaa? Taasuna waa qodob kale, ma doonaya inaan galo, laakiin waa qodob kale. Laakiinse inuu isbeddel uu caawa uu afka nagu soo hayo Etoobiya 100% waa way dhanta. Qodobkaasina wuu xidhan yahay. Yaa markaa soo galaya, yaa wax qabanaya? Mid isku raaca waana nii sheegaya, alliance, xulufo cusub oo ka kooban Tigree, Oromo iyo Amxaare qaarkood iyo quumiyadaha kale, hadday Canfar tahay, hadday Soomaali tahay, Benishangul Gumuz hadday tahay, Wallayta hadday tahay, waa laisku wada jiraa. Laakiin Ilaahay dhinaca khayr kale ha ka dhigo, isbeddel fiican oo annakana noo fiican Ilahay ha nooga dhigo. Halkaa baan kaga baxaya. Waxaan soo galayaa oon caawa u soo gala oo muhiimka waraabaley sida laygu sheegay. Raallihaada, exact, Waraabaley, Waraabaley yaa la ii sheegay caawa in la gubayo, oo raggii ciidamada ahaa oo shicib iska dhigaya oy gaas iyo kabriid iyo baastoolado ay la galeen. Waa markii shanaad 2-3 bilood gudahood oo kolba xaafado la gubayo. Muskateer bay ahayd, Xayaabley bay ahayd, Waraabaleyna waa ka. Arrintu waxa weeyaan, reer Jabuutiyo, weliba waxaan la hadlayaa abtiyaaladay yaan la hadlayaa reer Jabuuti oo Ciisaha Siti lama hadlayo, Ciisaha sheeg muxuu ahaa Awdal ku nool lama hadlayo.
Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa. Maxaanan ula hadlayn ciisaha madaragtay City iyo ciisaha Awdal? Sababtoo ah dabka waxaa shidaaya ee wax gubaya ee la adeegsanayo waa labadaas. Su-aashu waxa weeyaan, ciisaha City iyo ciisaha Awdal ma u dhan yihiin? Maya, maya. Waa qaar kooban oo khatartooda leh oo ku hadlaya magaca Ciise oo ka socda City iyo Awdal. Ciisaha Awdal waayo marka laba Cali isma weydiinayso, waa Mamaasan. Awal haddii aan ka xishoonayay inaan magacaa aan soo saaro, waxa weeyaan waa Mamaasan iyo ciisaha City ka yimid oo u dhan yihiin. Qabiil kasta wuu ku jiraa, hadday Furlaba tahay, hadday Sacad Muuse tahay, hadday Odax Gob tahay, waa lagu jiraa, laakiin la adeegsanayo oo taliska u shaqaynaya. Ujeeddada ay wadaanna waa maxay? Aniga nii sheegay, niga yidhi ujeeddada la wado Belbele maaha. Belbele waa halka dabka laga shidayo. Ciyaarta la wado waxa weeyaan waa ciyaarta ninka lagu shaqaysanayo Maxamed Kadhacami oo furuudkaas iyo been abuurkaas oo la leeyahay Canfar baa soo gashay Tajoora, Canfar baa Dakhil soo gashay, Canfar baa maaragtay Ubuq soo gashay oo dagaalaa bilaabmay. Waa taas, waa dad shiciba waxa lagu gubaayo oo maalin kasta la dilaayo Belbele caasimadda Jabuuti dhexdeeda, waa xaafad ka mida. Marka ciisaha City inuu aamuso xaq buu leeyahay, ciisaha Awdal inay aamusaan xaq buu leeyahay, laakiin ciisaha Jabuuti ee abtaalada ee aamusan dulmigaas socda ee walaaladooda Canfareed loo geysanayo ee lagu dilayo, lagu gubayo, ee dabka la hurinayo Jabuuti inay gubato la doonayo, waryaadeen wartana mani qabanaysaa? Hamoodina Caaq Ismaaciilun sheekadu inay ku saabsan tahay. War waa toute la République, c'est pas une question de Caaq Ismaaciil iyo Malgaasho iyo qurunka taliska meesha jooga maaha. War Jabuuti oo dhan baa gubanaysa. Anu waa nii sheegaya, horena waa niigu sheegay, waa niigu celinayaa, waana niigu celinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan niigu dhaaranaya. Canfarta Etoobiya waa diyaar, Canfarta Eritrea waa diyaar, Canfarta Jabuutina way bixi. Wixii la dilayana waa la dili, laakiin way baxayaan, qorigay qaadanayaan. Marka ciisaha Jabuuti ma taabuu rabaa abtigay inay Canfar halkaa ay gaadho? Abteeladee baan la hadlayaa, ragga ugu baaba'aya ee lagu baabi'inayo ee dhulkoogii iyo dalkoogii magaaladoodii la gubay waayo waa ciisaha Jabuuti. War san madaragtay aamusnaantu meel nigma gaadhsiinayso. Kadibna madaragtay Canfar baana soo weerartay, Canfar baa City weeraraysa, Cundhufay weerarayaan, Garbacisaa lagu dilay, dad baa la gumaaday. Sheekadaas waan la soconnaa, sheekadaa waan la soconnaa. Canfarna way ogtahay, Ciisena wuu ogyahay, Ogaas Mustafana wuu ogyahay, Ganduhna way ogyihiin, qorshahaana way ku wala jiraan. Waana fadhiga la keenayo Ayshaca, sida warka la igu sheegay inuu 15-keeda yahay. Macnaha waxa beri maahina saan dambe Ayshaca ka furmayo ee markaas uu Caaq Ismaaciil amarka ku dhiibay Ciisow, dagaal baan qaadaynaa, Soomaali baan haysanaa, Soomaali baa soo rakacaysa oo dagaalka nala galaysa. Abti mid baan nii sheegaya, abti 100 jeer baan nila hadlay, waa niigu celinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan abti niigu dhaaranaya, Soomaali imanaysa oo dagaalkaa galaysa oo Canfar soo laynaysa aba Canfar dhulka qaadanaysa ma jirta. Abti taa madaxa geliya. God buu nii qoday Caaq Ismaaciil, godkaabuu nagu miisayaa. Qorshooyinkaas hore baan niigu sheegay ee Canfar iyo Ciise dabkaa la wado 4ta sanadood, 5ta sannadood iyo 100-kaas sannadood ee gumaysiguna uu waday.
Ujeeddo kalaa loo socdaa. Arrimuhu way dhaafsan yihiin Cafar iyo Ciise. Meel baa loo socdaa oo istaraatiijiyada oo la yidhaa Baabulmandab. Baabulmandab ciyaar maaha. Meesha uu Ilaahayna dhigay ee aan maanta haysanno waxa weeyaan waa xundhurtii, waa calooshii ay Carab ku nooleed. Eega, waa xundhurtii, waa calooshii ay Carab ku nooleed. Ka Baabulmandabka xakuma wuxuu la mid yahay Ormuz, Détroit d'Ormuz ee ku taalla Iiraan iyo madaragtay Fujeera Emiraadka. Iiraan marka ay xidho ama markay doonaysa inay xidho, cabaadka iyo qaylada ka dhacdo waad garanaysid, iyo Maraykan meel walba. Beritoole Baabulmandab haddii aan xidhno oy madaragtay Yemantuna ay halkaas heshiis aan wala galno, macnaata waxa weeyaan Canal de Suez, Egypt, Masar, beriiska ay ku nooshay ee cuntada ay cunayso ee ay ka helayso maaragtay dariiqaas badda dhex maree Mediterraneaniga u wareega, ay milyaaraadka ay ka helayso sanadkii, waa dhuuntii Masar, waana dhuuntii Carabaha lagu sheegayo ee lagu leeyahay waa Khaliijka. Hadday noqoto Sacuudiga, hadday noqoto maaragtay isheeg muxuu ahaa Emiraadka, hadday noqoto Qatar, hadday noqoto Baxrain, hadday noqoto waxaasoo dhan waa dhuuntii. Marka hawshaasoo dhan yaa socota. Omar Ali Hassan, tu as parfaitement compris, cousin. Parfaitement compris. Marka sheekadu halkaa bay maraysaa. Marka anigu abtaaladay Cundhufo iyo City waan ka dhashay, way dhaleen. Laakiin hadday ay iyaku iska qaban waayeen, Ilahay baan igu dhaariya balaalka, inta qof ee ka dhimatay, inta carruur iyo dumar dhimatay oo gumaadka ka dhex dhacay Canfar iyo Ciise,